Maanta waxaan rabaa inaan kula wadaago duco aad u qiimo badan. Ilaahay aad ka magangelaysid saddex arrimood. Ducadan maadaama ay tahay maalintii lixaad oo aan sooneen soonka Shawaal ama wadaca, waxaan ugu talagalay ducada lixaad, ducada maalinta lixaad aan soomanahay inaan kusoo gebagabaysano. Waa duco aada u qiimo badan, Ilaahay aad ka magangelaysid saddex arrimoodoo aada u xun. Ducadan maxay tahay? Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Walaalaha Ilahay dartiisu jecla meel adduunka aad ka joogtaan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Maanta waa maalintii lixaad oo aan soomanahay soonka bisha Shawaal. Taas macnaheeda ma aha ummadda dhan inay maanta wada sooman yihiin, laakiin waa ducadii lixaad oo maalmihii ka dambeeyey aan bilowna. Dad qaarkood inay weli bilaabin waa laga yaaba, dadka qaarkoodana waxaa laga inay shalay lix uheedaa laga yaaba, dadka qaarkood inay hadda bilaabeen dhex maraysaa laga yaaba. Laakiin waa lix duco oo ugu talagalay bisha Shawaal, maadaama aan ka soomayno 6 maalmood. Ducadana waa duco saxiixa, Saxiix Aljaamic ku jirto. Waa saddex qeybood waaye. Qeyb walba waa muhiimo, kaligeed ayaa istaahisho in lagu celceliyo. Ducadan sheegaa sidii caadadan oo ahaan jirtay, kadibna macnaheedan hal hal u kor istaaga. Ee fadlan xifdi ducadan, macnaheedana faham, ku duceyso. Qasab ma aha 6dan maalmood keliya inaad ku duceysatid, anytime aa ku duceysan kartaa. Walaalaha kalena usii gudbiyo. Bakhiil ha noqonin, agtaada iyo istaageen. Khayr Allah ku siiya. Allahuma laa tajcal musiibatana fi diinina ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا ولا تسلط علينا من لا يرحمنا. Mar labaadaan ku celinaa: اللهم لا تجعل مصيبتنا في ديننا ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا ولا تسلط علينا من لا يرحمنا. اللهم لا تجعل مصيبتنا في ديننا. Duco walba waxay ku bilaabataa allaahumay ku bilaabataa ama yaa Rabbi, soo maha? Waxaa leedahay: Allaahumma, Ilaahayow, laa tajcal musiibatana fii diinina. Musiibo inay adi kugu dhacdo, jismigaaga ku dhacdo, faamilkaaga ku dhacdo, caruurtaada ku dhacdo, waxaas dhan waa laga kabanaa. Laakiin diintaada maalintay kaaga dhacdo, diintaada shaki kaa gasho, noqotid qofaan waxba ictiqaadsanayn, waa kuu dhammaatay. Raasimaalka diinta waaye. Dadka tujaarta raasimaalka iyo faa'iidada raasimaalkay ku dadaalaan inay haayaan. Wuxuu ku leeyahay raasimaalka si fiican ha loo ilaaliyo, faa'iida iidaa imaanayso. Raasimaalkaaga marka waxaa waaye diintaada. Ilaahay waxaa ka magangelaysa musiiba inay kaaga dhacda diin. Qaybta labaad: walaa tajcal addunyaa akbara hamina. Walwalka ugu weyn oo i haystaba adduunyaha ka dhigin. Dadka qaarkooda subaxii markuu soo kalaho adduunyo unbuu ka fikiraa. Salaad subax jamaaca ma soo tukatay, waxba aagama gelin. Adkaartii ma soo aqrisatay, meesha uguma jirto. War maanta Qur-aan ma aqrisatay, uguma jirto xisaabta. Waxa keliyuu ka fikiraya waxaa maanta maxaan faa'iiday, maxaan khasaaray, guriga ma ii suurtagab. Adduunyo unbuu ka fikira, hamigiisa dhanba adduunya waaye. Ilaahay waa ka magan gelaysaa. Marka taasoo kale marta inaad noqotid. Nebi Maxamed sal alla alay slam xataa markuu ducooyinkana baa: "Rabbanaa aatinaa fi dunya xasana wa fi laakhirati xasana." Dadka qaarkooda waxaa waaye yaquuluuna "Rabbanaa aatinaa fi dunya wamaa lahu fi laakhirati min khalaaq." Taasoo kale ha noqonin. Adduunyo waxaa ka magan gelaysa inay noqoto hamigaaga iyo walwalkaaga dhanba adduunyo. Walaa mablaga cilmina. Cilmigayga dhanbo see loo business loo sameeyaa, see wadan guri see loo dhisaa, faa'iida sidee loo sameeyaa, khasaarada sidee laisaga ilaaliyaa, aakharo dhinacba kuma jiro. Cilmigiisa dhanbo adduunyo unbuu ku aadiyey. Cilmi waa Rasul sal ilahi ka magan gala: "Allahuma innii acuudu bika min cilmin laa yanfac." Cilmi hadduuba aakhara ku geynayn, faa'iida ma lahan.
Ilahay waxaa ka magan gelaysa marka adduunya inay noqotoba mablaqa cilmiga dhanba, adduunya inay noqoto adduunya si business loo samey lahaa, guri soo loo dhisi lahaa, real estate sida loo gali lahaa, si lacagga sida loo samey lahaa. Aakharo ma ku jirtoba. Salaad goormaa la tukan lahaa, jamaacada goormaa la tukanaa, qiyaama leilka maxaa, waxaas dhanba kuguma jirto. Taasoo kale Ilaahay ka magangelaysaa. Qaybta saddexaadna, Ilaahay waxaad ka magangelaysaa inuu kugu sallido qof ama qolo oo aan kuu naxariisanaynin. Walaa tusallid calaynaa man laa yarxamunaa. Ilaahow ha nugu sallidin qof aan noo naxariisanaynin ama qolo aan noo naxariisanaynin. Dadka qaarkooda cadow waaye, hadday mar ku soo aadaan kuuma naxariisanayiin. Ilaahay naguma sallido. Culamo qaarkood xataa waxay dhaheen waxaa soo gelaysa malaa'igta oo qabriga ku cadaabta dadkaa soo gelaysa. Waxaa leedahay: "Allahuma laa tusallid calayna man laa yarxamuna." Ilaahow ha igu sallidin addoomankaaga, malaa'igtaada inay qabriga igu cadaabaanay iisan ii naxariisanin. Ilaahu ha igu sallidin. Walaa tusallid calayna man laa yarxamuna. Ilaahow ha nagu sallidin qolo ama qof aan noo naxariisanaynin. Saddexdan arrimood Ilaahay ka magan gal, khayr Allaha ku siiya. Sidii caadana ahaan jirta, ducada shan maraan ku celinaa, xifdi kuna duceyso, walaalaha kalena usii gudbi, khayr Allaha ku siiya. Allaahumma laa tajcal musiibatana fi diinina, walaa tajcal addunyaa akbara hamina, walaa mablaga cilmina, ولا تسلط علينا من لا يرحمنا. اللهم لا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا من لا يرحمنا. اللهم لا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا من لا يرحمنا. اللهم لا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا من لا يرحمنا. اللهم لا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا من لا يرحمنا. Ugu dambeyntii, Ilaahi subxana wa tacaala waxaan weydiisanayna dembigeena inuu dhaafo, dembiga waalidkeena dhaafo, jannada nagu wada kulmiyo. Dadka bisha Ramadaan soonkooda laga aqbalay, 6da maalmood Shawaal soomay oo soonka sanadka ajirkiisa la siiyey, ku dabaqmay xadiidka Nebiga: "Man saama Ramadaan uma atbacahu sita min Shawaal." Qofkii bisha Ramadaan sooma kadibna raacsiiye 6 maalmood, fakaanamaa saama dahra kulla, wuxuu la mid yahay qof sanadka dhan soomay. Dadkaas Allah nagu daro, aamiin dhahaa. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Ilaahay subxana wa taala ha idiin xifdiyo, dembigeena iyo kiinana Allah dhaafo, aamiin dhahaa. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Fadlan ku duceyso ducadan, ducooyinka hore ku duceyso, duco walba ku duceyso, mar walba ku duceyso, sujuudda, salaada, intaa sooman tihiid ku duceyso. Khayr Allah ku siiyo. Xifdi kuna duceyso, waa duco gaaban waaye. Walaalaha kalena usii gudba, agtaada istaagan. Khayr Allah ku siiye. Jazaakum Allahu khayr, baaraka Allah fiikum. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.